Maanta waa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda. Baaqi maayirkaanu ajiibnay, Cabdikariin Axmed Mooge. Bulshada Somalilandna de waa ajiibtay. Halkan aanu joognaa waa Gacan Libaax. Fursad wanaagsan bay noo tahay inaanu shacabkii Gacan Libaax kala qayb qaadanayno ololaha nadaafadda uu hogaaminayo guddoomiyihii waaxda Gacan Libaax, Subeer. Ballagii Daami korkiisii baan iminka qashinkii ka guraynaa. De muwaadin kastoo reer Somaliland, magaaladu doonaba ha joogo, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu nadiifiyo magaaladiisa, uu qashinka ka guro. Marka sanadkani waa sanadkii isbeddelka. Isbeddelka bulshadu doonaysana waxa weeyaan qashinka iyo wixii xun oo dhanba in la iska nadiifiyo. Marka shacabka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqanba waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda joogteeyaan. Bilowgiiba waa tii dee culimmadu ay ka qayb qaadatay ee Sheekh Dirir hogaaminayey. Tanna madaxweynihiibaa isaguna maanta goobjoog ka ahaa oo nuga mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu isaguna goobjoog ka noqdo, uu horseed ka noqdo. Dee aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shaqa inoo ballanaa halkan saaka. Iyadana waxaa nala joogtaa shirkaddii Telesom oo runtii qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayey noo keentay. Aad iyo aad baan iyadana uga mahadnaqaynaa.